Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaartana daawanaysa idilahaantiinba ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News TV oo idinkaga imanaya istuudiyoga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga ayaa idinla socodsiin doonaa qodobada aad ku daawan doontaan warka intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisii labaad waxa ugu baxay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar Ilaya ayaa kulan kula qaatay magaalada Jigjiga beesha Gabooye. Xarunta Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray kulan lagaga hadlayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xidhxidh ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo ka codsaday in la sii daayo odayaasha iyo sidoo kale cuqaasha ku xidhxidhan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga intaynu ku guda jirno, balse iminkii haatan u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.